Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Dadka subscribe-ka igu soo biiray aad baad u mahadsantihiin, waan iga mahad celinayaa. Intii lasii joogtay iniguna aad baan iga mahad celinayaa. Dhammaantiin waa wala mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Inta maqan ay daawanaysana subscribe-ka dhammaantiin waan iga wala rajaynayaa. Maanta waxaan maxay hadanay sameynayaa quraac yaro fudud, markaa bari la socda insha Allah. Waxaan ka sameynayaa badhaadhe aan raabeeyey iyo maxay hadanay naaladii iyo jiiskii. Waa quraacan ciyaalka u sameeyey. Bal asxaaba iniguna ila wadaagasaan u sameeyey, waad ila arki doontiin dhammaantiinba, maasha Allah. Maxaa hadanay badhaadhaha marka la raabeeyo horeybu kuugu shiilmaa maca markaad sameyneysid, aad dooneysid inaad ovenka geshitid. Markuu waawen yahay iyo markaad yaryaraysid isku ma noqdaan. Saasoo kaleeta baan u sameeyey, maasha Allah. Waxaan ku sameynayaa jiiskii baan markaa dusha kaga dari doonaa hadduu Ilaahay raaho. Markaasaa badhaadhihii ugu wala riday, jiiskii baan dusha kaga soo dari doonaa iyo naalana dushaan kaga daray hadduu Ilaahay qadaro. Siduu kusoo baxana waad arki doontiin. Waxaan waqti kaa qaadanayn weeyaan oo easy ah, maasha Allah. Asxaabay la sharing gareeya, iniguna soo sameeya, soo arka, maasha Allah. Caruurta waxaan ku yiri subaxdii proteinka marka la siiyo, maasha Allah, waa quraac aada u fiican weeyaan oo caruurta u fiican. Waa inaga waaweyna maalin maalin kaga nasanaynaba cuntooyinkii kale cuscuslaa, badhaadhihii iyo maxaa hadanay jiiska iyo naalada, maasha Allah. Waxaa man malqaba naaladu inay maaragtay duriga qofka duri badan inuuba ku dhicinba dadka naalada oo isticmaala oo dee nacam markasta isticmaala, laakiin dad waxaa jira maxaa hadeenay caruurta ay ka leedahay allergy. Bilaa naalo waad ku samaysan kartiin iniguna walaalooy. Ilaahay caafimaad hanay siiyo inigana caruurta. Dadka inta kaleysana, maasha Allah, naaladu aad bay u fiican tahay, iyaduna waa inaa lagu dadaalaa, caruurta lagula dadaalaa, special aroortii. Dhowr nuuc baad u samaysan kartiin, mar aad karkarisiin, mar loo shiilo, mar insha Allah haddii la wala nool yahay waan ila soo sharing garayn doonaa. San baan maxay hadinay jiiskii ugu dhex gurgurayaa. Marka hore badhaadhihii baan ku riday, iminka jiiskii weeyaan. Waxaa waa mozzarelladii oo maxay hadanay isku dhex jira weeyaan, cadaankii casaankii. Markaasaa ugu wala rido, waxaan ku naaladan ku guusho shubayaa say maxay hadana naaladun hudhutal si fiican bay usoo qabsan doontaa, maasha Allah. Asxaabey, waxaan dhahay maasha Allah, halkaa ay gaarsiiseen maanta meel kasii sareysaan iga rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Maxay hadana si fiican baa gelinkan subscribe-ka igu sameyseen, jasaakallah khayr. Intaa iyo inkan badan bay nigaa niga sugaa. Shareta iyo maxay hadana commentku waa dhankiina. Soo dhadhawaada, soo farfariista, maasha Allah. Ha la daawado, marka la daawanayo ha la dhammaysto. Aad baan iigu mahad celinayaa walaalaha ayaan jecelahay. Soo dhadhawaada. Naaladii oon isku soo qaraacay saasaan maxay hadana dusha ugaga dardarayaa, siday si fiican ay isugu wala dhex galaan. Hodhow tole wuxuu noqonayaa quraaciiba cupcake kale inaad ciyaalka u samaysa, maad aragta, kolba dhan inaad kaga geysid mooyaane caruurtii, ma aragta, hadduu ilmuhu kaa cunto xun yahay nuuc walba uu ku barayaa, maasha Allah. Sidii cupcake oo kale kusoo baxaysaa iyadna, maasha Allah. Markaa saas ugu wala waxaysid naaladii dusha ka taa saasaan ugu wala shubay. Iminka ovenkaan gelin. Meelaha wuxuu ku jiray 20 minute buu ku jiray, 20 minute, 20 daqiiqo. Wixii ka dambeeya markaa kasoo saartidna waad ila arki doontiin. Ovenkaasaa uu yahay gelin. Iminka waxaan diyaarsanayaa in yaroo maxay hadanay isna macaan yaroo kaleeto oo markay xabadda cupcakega cunaan macaankii yaraa ay kale isaga dhaadhicinayaan baan u sameynayaa. Waa brown sugar iyo maxay hadanay cinnamonkii amba qorfihii oo ridqan, kaneelkii weeyaan, iyo brown sugarkii. Saasaan sokortii casaydanba saasaan isugu laaqayaa. Sokorta cas kuleyba in yaroo burburay leedahay, waa inaad yaro laaqlaaqdid, yaro burburisid. Markaasaa u burburisid.
Sokorta markaasaa isugu laaqdid ee u burburisid, hadday kaa yar tahay dib baad ugu maxay hadeenay ugu biirsanaysaa. Maasha Allah, saas isku wala dhex gelisid, aada wala dhex gelisid, waxaad soo qaadanaysaa haddana maxay hadanay waa kakaogi weeyaan, mulqaacad baad ku daray isagana kakaoga, shakoolihii kakaoga ahaa weeyaan. Maasha Allah, markaa saddexdaas ku dartid eed ku samaysatid, saan u sameeya waad ila arki doontiin. Saddexdaa baan horta isku darayaa, aad baan isku dhex gelinayaa, waan wala si fiican baan isugu burburinayaa saas daan isugu wala dhex galaan. Halkaa kale waxaan ku haysta waxa weeyaan waa naaladii, iyadana waad arki doontii asxaabey sidaan maxay hadanayaan ugu sameeyo. Waa inay burburkaan ka yara naaladii aan soo laba naalo aan soo jabsadayna waa taas. Markana furunkii baan u yimiday, saasaan u googoynayaa furunka. Waxaan ka googoynayaa hareerahan ka wala jarayaa, inta yaree cadaanka ayaan haddana sii kala jari doonaa. Saa markaan u wala gooya afarta koona ka jaro, waxaa isku soo harayaa cadaankii baa isku soo haraya. Maasha Allah, cadaanku markuu isku soo harana iyagana dhexdan ka kala jarayaa. Waxaan u kala goynayaa afar qaybood ayaan ka dhigayaa. Maasha Allah, saas u yaro buuran yahay. Furka markaa laga dhex qaado hareeraha saa yar buu burburnaadaa haddaanad aad adigu nabin. Saa markaa mid walba dabadii afarta koona uga goysidee saa u waxaysid dhammaantoodba ayaan maxay hadana wixii aan soo samaystay ayaan ku samayn doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay waad ila arki doontiin saan u sameeyey. Waa quraac yaroo iska fudud oo dhibna lahayn oo had waqtina kaa qaadanayn, waqti badan lahayn, waa caruurtiina ay kuu cunaysay kuu xiiseynaysa weeyaan. Subax subax baa wixii hore sameynaysa aad ka dayn kartaa, intanba waad u sameyn kartaa. Maasha Allah, hore horeba markaas hayaanta dambe cuntadii kale caadi bay u cunayaan markaad maalinba aad wax yar ku daydid. Taan iisoo sheegay baa maxaa hadanay naalada aan ciyaalka kolleyba anu waan kugula dadaalaa. In furunkana anagu baroonga cunaa, cadaanka ma cuno. Markay yaryaraayeenba cadaanka ma siin, sidii bay ku barteen baroongana. Iminkana maxay hadana maqlihii waa dubeer weeyaan waxaan ku darsaday amba subdad. In furunkaabaan maxay hadanay furunkaabaan naaladan soo dhexgelin, waan shiili. Marka waad arki doontiin suu kusoo baxo. Quraacdii kale baan inoo soo baxday, intaan intaa googoynayay tii kale ofanka way inooga soo baxday. Maasha Allah, qurux udgoonkeygaa kaga daranba meesha sida ugu soo baxday. Markaa saas iyadna kusoo baxday, waa diyaar hadeeti iyadu. Markaa waxaan diyaarsanaynaa iminkana furunkaan diyaarsanaynaa, naaladan soo dhexgelin maxay hadanay waana shiili. Markaan shiilo haddana waxaan sii dhexgelin sokortii iyo alaabtii aan isku laaqday, say kusoo baxdayna waad arki doontiin. Kolba in kolba in asxaabe waqtigii baa ayaa igu yaro dheeraaday, sa ahaan baana nii tusin maxay hadanay intaa aan dhex gelinayo sokortii iyo alaabta kale, laakiin waad arki doontiin siduu kusoo baxo. Maasha Allah, qurux buu kusoo baxayaa, macaan, sokortii leh, siro daraabkii baad ku darsan. Maasha Allah, waa adiyo qof kale. Maasha Allah, saasaad maxay hadana markay dhan kolba dhankay ka shiilmato maa dhanka kale aad ugu rogi. Markay shiilmato waa tan asxaabee, maasha Allah, siday kusoo baxda quruxda. Naaladiina saasay kusoo baxday iyo badhaadhihii. Maxay hadanay cuntadii kalena saasay kusoo baxday. Maasha Allah, adigaa u sareeya weeyaan hideeti. Maasha Allah, siro daraabkeer baa dusha kaga darsan macaankeyga. Asalaamu calaykum asxaabi, saa iyo nabadgelyaan igaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iyo fideoga dambe hadduu Ilaahay isku keen qoro insha Allah. Khayr badanna waa nii ogahay.